Madaxda ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, ay ugu horeeyaan wasiirada, xildhibaanada, maareeyaha hay-adda korontada ee qaranka, dhammaan martida kale ee madasha isugu timid. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka iyo meeqaamka uu booska ku fadhiyo. Bacda salaam, haddaan ka bixiyo warbixin yar, waxaa la aasaasay associationka Soogeeya 2021kii. Waxaa loo aasaasay baahi ka jirta wadanka. Si aan ognahay, dadka Soomaaliyeed ma helaan 70% ku dhow koronto ku filan, marka laga reebo dadka jooga magaalooyinka waaweyn. Soomaaliya marka la eego energyga ay hesho oo ka hesho qoraxda ama dabaysha, waa energyga ugu badan. Ugu yaraan 5 saac, 8 saac inta u dhaxaysa wadanku waxaa la helaa qorax joogto ah. Markaa si looga faa'iideysto qoraxda joogtada ah oo Ilaahay subxaana watacaala inuugu deeqo ina siiyey, waxaa sameynay ururka, maadaama ay jiraan shirkado oo markaa bilow ahaa oo ka shaqeynaya renewable energy-ga. Waxaan hadda ka koobannahay 30 shirkadood kala jooga gobolada dalka dhammaantood, ka shaqeeya renewable energy-ga. Intii aan ururku jiray, waxa aan horumarka aan gaarnay waxaa ka mid ah shirkadaha in la xoojiyey oo tababaro badan ama international ama local ay helaan. Sidoo kale ay waxyaalo badan oo lagu horumarinayo renewable energy-ga ay sameeyaan, sida shirkadaha qayb hadda inay meelaha remote areada ah oo korontadu ku yartahay ama ay joogto dadku dhowr saac oo ka mid ah, saan wada ognahay, ay qaybo ka mid helaan, in shirkada intay tageen ay ka sameeyeen koronto caadiya oo solar inta la rakibay, distribution xaafadaha loo sameeyey, koronto ay mar walba heli karayaan oo lacagta bishii ay iska bixin karayaan. Barnaamijyada kale oo hadda ay shirkadaha qayb sameeyaan waxaa ka mid ah in dadka businesska ah oo aan hal mar solar wada saaran karaynin oo kale loo sameeyo, lacagtana hafta haftoo kale looga bixiyo, ay isaga bixiyaan, saasoo la sameeyo. Aad ba ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka madashan, waana bogaadinaynaa. Energygana in kor loo qaado waa waxa koowaad oo wadanka lagu horumarin karayo, because saan u ognahay, wax kasta oo la sameynayo energy buu u baahan yahay oo koronto in la helo, haddii wax la baranayay, haddii caafimaad laga shaqaynayay, haddii shaqo business laga shaqaynayay. Marka waxaa aaminsanahay haddii oo la helo koronto jaban oo qof kasta awoodi karayo, dadka Soomaaliyeed wax badan oo aysan maanta samaysan karan bay samaysan karaan, sida warshado wax soo saar leh oo kale. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maadaama shuugoor dambe bilowday, kelmadeyda intaasaan ku koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.